Madaxweyne ku-xigeenka dalka Malawi, Saulos Chilima, ayaa xabsiga loo taxaabay kadib markii ay soo dhammaatay baaritaan eedeymo oo la xiriira musuqmaasuq uu ku soo eedeeyay xafiiska la dagaalanka musuqmaasuqa ee waddankaasi. Khudbad heer qaran ah oo uu jeediyay bishii Juun, madaxweynaha Malawi ayuu ka xayuubiyay Chilima awoodiisa inta ay socoto baaritaanada la xiriira musuqmaasuqa, laakiin waqtigaas madaxweynaha oo qaaday olole ka dhan ah musuqmaasuqa wuxuu sheegay in aanu awood dastuuri ah u lahayn in uu shaqada ka joojiyo Chilima ama uu ka qaado xilka madaxweyne ku-xigeenimo. Hay'adda la dagaalanka musuqmaasuqa ayaa Chilima ku eedeysay in lagu abaalmariyay caawimaad uu u sameeyay shirkadaha Havira Limited iyo sidoo kale Malachite FZE oo ah laba shirkadood oo xiriir la leh ganacsiga Ingiriiska oo lagu magacaabo Sanuth Zata si ay qandaraasyo u siiso dowladda Malawi. Ma jirto wax faahfaahin ah oo aan ka bixinayo, waxaan maxkamadda u ogolaan doonaa in hannaanka uu u socdo, ayuu yiri Chilima oo u sheegay suxufiyiinta maxkamadda bannaankeeda kadib markii la siiyay dammaanad, sida ay sheegtay warbaahinta. Bishii Janaayo ee sanadkan, madaxweynaha Malawi ayaa kala diray dhammaan golihiisa wasiirada kadib markii lagu eedeeyay musuqmaasuq ka dhan ah saddex wasiir oo xilka hayay. Balse madaxweyne ku-xigeenkaasi ayaan la ogeyn xaaladiisa meesha ay u dambeyn doonto iyo sida loola macaamili doono, maadaama hadda xabsiga loo taxaabay.